Markii Puntland la sameeyey, agaasimaha guud ee airportka noqday Boosaaso. Markii dambena la taliyaha madaxweynaha noqday arrimaha dhaqanka. Markii horena waxaan ahaa guddoomiye ku-xigeenka USB markii saddexda jabadood isu yimaadeen. Aakhirkii waxaan ku dambeeyey la taliyaha Cali Khaliif arrimaha bulshada iyo amniga. De Cali Khaliif markuu la tegado xaggaa la aaday baan iskaga soo haray anugu. Waxaan salaamayaa ciidamada geesiyiinta baan salaamayaa ee reer Puntland ee uu u yahay taliyaha Sicid Dheere iyo ku-xigeenadiisa oo dhan waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka reer Puntland oo dhan baan salaamaya. Saaka waxaan halkan dhowr qodob baan doonayaa inaan ka hadlo. Ninkii aanu iska ogeyn waa iska aamusayaa ee aanu wada shaqayn jiray waagii hore, Faysal Cali Waraabe. Anugu ma aqaane, Faysal Cali Dhurwaa baan u aqaan. Waa nimaan ismaqlayn, wax allaale wuxuu yidhaahdo aan ismaqlayn. Bal hadda kuwan Somaliland sheeganayaa inuu wax yeelayo, inuu wax tarayo, dib ha ugu noqdeen. Annagu waa wada shaqayn jiray, rag badan bay wada shaqayn jireen, rag fara badan bay wada shaqayn jireen, hebel iyo hebel iyo hebel hadda ma odhan karayo. Cali Khaliifka xitaa uu la socdo wuu la shaqayn jiray, markhaati Cali Khaliif baa ka, rag badan baa ka, anaa ka shaqadiisii. Waa aamusi waaye. Marka waa in shaaca laga qaadaa, waa in shaaca laga qaadaa. Wuxuu ka shaqayn jiray, wuxuu ka shaqayn jiray arrimo aad iyo aad u xunxun oo cid ka shaqaysa ayan jirin buu ka shaqayn jiray oo noo hayay. Waa marka runta laga hadlo, waa Rabadaan, waan soomanahay. Cali Maraykanna sideeda Cali Maraykan waxaa leeyihi beenta ma aqaan, beenta iyo warwareega iyo laaluushka iyo waxa laysa siiyo ma aqaan. Madaxweynaha Puntland hadeerto weliba maan tegin, telefoon dhowr jeer baan ku wada hadalnay, laakiin weliba maan tegin. Waxna uma doonan. Dee hadduu berrito qalad galo oo aan waxu doonto, iskama celin karayo, sida kuwa hoos jooga oo kale ee Somaliland oo kalaan noqonaya. Waan nin adag baan ah oo adkaysta, Ilaahay baana deeqda bixiya, Rabbigii subxaana wa tacaala. Faysal wuxuu ku hadlayay shalay waan maqlayay. Wuxuu yidhi Faysal wuu baryootamay shalay, afku ku hadlayana afkii Muuse Waal buu ah. Ahe, waa waalan yahay kaasi, meel buu ka tuuray maamulkii, maamul goboleedkii Somaliland meel buu ka tuuray. Anugu Muuse Waal baan u aqaanaa, kana waxaan u aqaanaa Faysal Ruwa. Waa isku nin. Waxa uu yidhaahdo Faysal isagaa yidhaahda, waa codkiisii weeye Muuse Waal. Wuxuu yidhi waanu abhinaynaa. Xagguu joogaa markuu abhinayo? Meesha uu joogo waa xaggee? Garowbuu joogaa. Meesha uu leeyahy waa ku abhinayna. Wuxuu kaloo yidhi wadaadadoodu ma hadlaan oo wadaadadoodu qabyaaladii bay jeebka ku wataan. Wadaadada hadda aada iyo aada loo dhegaystaa, laba wadaad ba aada loo dhegaystaa. Midna waxaa la yidhaahdaa Mustafe, midna waxaa la yidhahdaa Dirir. Wali lagama maqal waynu qaldannahay, ma lagama maqal dal aynaan lahayn baynu ku soconnaa, lagama maqal dowlad ma nihin, lagama maqal wax allaale iyo wax adduunyaale wax laga maqlay ma jiro. Aniga waxaaban yaabanahay kuwa dhegaysanayaan la yaabaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga xumaa inay yidhahdaan war waa qalad arrinkaas, haba lagu xidho, cidna ma xidheen. War arrinka dadkan aynu ku duulayno iyo dadkan la laynayo iyo dhibaatadan taagan iyo duulimaadkan iyo wax marka uu leeyahay waa habeenaynaa, xaggee la joogaa? Waxaa la joogaa Garowe waa la joogaa. Waxaasna wadaadadu waa ag fadhiyaan, way maqlayaan wadaadadu, waana sacbaynayaan oo way qoslayaan oo waan maqlay. Waxaan kaloo ka hadlayaa, wuxuu yidhi waxaanu ku iidaynaa Garoowe, haddaan arrinkaa ay ku joogi waayaan seeftay Cumar bin Daalib baanu qaadanaynaa oo Garoowaanu ku ilaa dagaalku wuxuu soconayaa Kismaayo. Laba hala kala doorteen reer Hargeysa, niman diin ku dhaqma oo Ilaahay yaqaan oo ummaddiisa yaqaan oo haddii eebbaydankeed leeyahay diinta ku dhaqma, niman koofil ku dhaqma, Koofil ninkii la dilay Ismaaciil Mire uu u gabeeyey, niman ku dhaqma oo yidhahda xadkaa Ingiriiskii baana siiyey. Maalin dhowta mid baa lahaa reerka sheeganaya Dhulbahantoo socod faxaar la yidhahdo baa lahaa waxaana siiyey Cabdilaahi Yuusuf iyo Cadde iyo Etoobiyaana siiyey Laasano. Waxaasi wax bal waxa wax loo dirsanaya tay aad baan uga xumahay, aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Horta maanta meeshii aan doonayay bay taagantahay. Puntland waxaan u samaysanay marka xaaladdu adkaato inay hoggaanka kusoo dhufato.
Markii ciidamadii SNMtu ay soo gaadheen meesha la Tukaraq yaa hoggaanka lagu soo dhuftay. Maantana meelay ka baxaan male. Waxaan ka codsanayaa iyaguna inay isu soo dhiibaan. Dalku waa dalkoodii, inay isu soo dhiibaan Puntland baan ka codsanaya. Si kale ay ku badbaadi karaan ma jirto. Waxaan ka hadlayaa oo u gudbayaa reer Sool. Reer Soolow, dagaalka waad gasheen, aad baad u mahadsan tihiin 100%. Intii hore haddaad ka warwareegeyseen, maanta labada cagood iyo labada gamcoodba waad geliseen. Waxa weeye barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Intaasaan taana kaa gudbaya. Qodobka saddexaad, Farmaajo ma rabno inuu haddii Eebba idinka leeyahay qabyaalad iyo wax aan soconay noogu heliyo. Weli gobolkaas Sool intii dad lagu leynayay, intii dhibaata ka socotay, intii mudaharaad hadda ka socday, intay jeelasha ku jiraan, miyuusan ogeyn maalintii la doortay kuwii u sacabeynaya durbaanka u tumayay inay dumaradii iyo raggiiba jeelasha ku jiraan? Miyuusan ogeyn? Maantuba lacag lagu siiyey, ay 1 malyan buu siiyey oo dollar. Muuse Bixi qaxootina ma yaqaan, dadaada qaadayna ma yaqaanee, rasaas buu noo soo siistay. Rasaastii micno male, waxaasina wax qiima le ma. Waxa weeye haddii wadaadda loo dhiibo iyo haddii guddi loo dhiibo waxba ma ahaatee, laakiin isagaa gacanta laga saaray, isagaa wadaada, isagaa guddiya, isagaa madaxweynaha, isagaa ra-iisul wasaaraha, isagaa lacagta afarta laga saaray. Muuse Bixina inuusan u gudbinayn qaxooti, Ilaahay iyo ummaddiisa oo waawiye suuro geli mayso. Waxa weeye aad iyo aad xaqa aanu leenahay baanu Farmaajo doonaynaa. Ma waxaad doonaysaa inaanu kaa hor nimaadno oo Puntland kaa hor timaado? Puntland way xoreynaysaa gobolka Sool iyo agagaarkiisaba. Waxaanu ka tashanaynaa inaanu kaala noqono kalsoonida baanu ka tashanaynaa. Aanu ka weli adoo hadal haya, adoo gobolka maxaa ka jira, gobolka dhibaataa ka jirta, maxaa gobolka saalo malaa. Wuxuu doortay xoogaaga baarlamaanka ee Isaaqa ku jira meesha yuu isleeyahay waa ku codaynaya. Kuwa iyagu fataatiir ma hadde, fataatiir ma. Maalinta dhaweedna waa ku codeeyeen markii aad guddoomiyaha ridaysid, waa ridaysay ila guddoomiyaha waa koogahay, way ku codeeyeen. Waxaan ka hadlayaa, ku noqonaya Faysal Waraabe iyo Muuse Waal, meesha aad gashaan baynu eegin. Nin reer Hagarahoo la yidhaahdo Axmed, Axmed la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Axmed, Axmed, Axmed Hodan baa qolo la isqabtay. Reer Hagarkuna waa reeraha aada faanka badan oo dee waana niman laandheeraade. Waa nimanka yidhi xubin keliya Hagaradan baa ila xoog badan buu wuxuu yidhi. Qolay isu hanjabeen oo wuxuu yidhi, "Ilaah kuwan waa xaaqaynaaye, ilaah dad kale samaysa." Waxaan leenahay maanta maamul idinku haddaydan Somalilandba ka xanaaqin iyo waa go'nay heerdheede, Hartiba ma nihin, Daaroodna ma nihin, maba nihinba. Haddaydan ka xanaaqin waa go'nay dib dambe haddaydan uga xanaaqin. Waxaan ka la hadlayaa Faysal Waraabaan ku noqonaya. Wuxuu yidhi Dhulbahante dilka laga dayn maayo. Waa qodobkii iigu dambeeyey. Dhulbahante dilka laga dayn maayo ilaa ay lacagta qaataan Somaliland iyo ilaa ay cashuurta bixiyaan. Markhaati Ilaahay waxaad ka aataan inay loo hayo Mustafe raggaa la laayay, Faysal inuu laayay oo Isaaq laayay oo Somaliland laysay, wixii madaxa loo duurtay oo dhan inuu tuurta ku qaatay, waana lagaa goynaya haddii Ilaahay nafta ii daayo. Waxaan salaamaya reer Puntland. Ramadaan kariim, dembi ma gelin. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Warbaahinta reer Puntland oo dhanna waan salaamayaa. Dhirta iyo ariga iyo cawska iyo ummadduba way aragtaa maanta inay Puntland la yahay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay Puntland yihiin waa la arkaa, waa la ogyahay. Reer Buuhoodle baan kelmad yar ku tuuraya. Reer Buuhoodlow, waxaa idiin yihi madaxweyne ku-xigeenkii Puntland oo u socdaa in la xoreeyo Sool. Waxaad ku xejiseen si wacan baad usoo dhaweyseen. Waxaad ku xejiseen kii Somaliland ka yimi inaad soo dhaweyn sidii si lagu soo dhaweysaan baad ku xajiseen. Aad baan uga xumahay. Dee Cali Khaliifna soo dhaweeye. Maxaa u diidaysaan Cali Khaliif? Maxaa u diidaysaan? Ha, ninka gaabane halkaasi isagaa calankii Somaliland tuurta ku watee oo haddii badankeedii Muuse waa kii laag fadhiye, balaayaa naga qaadatay. Waxa weeye Ilaahay ha noo soo hadeeyo isagana, idinkana Ilaahay ha idin soo hadeeyo. Wa laydinma afgaranayo, dadki wuu yaaban yahay. Reer Puntland oo dhan waxay leeyihiin nimankuma Puntland baa mise waa Somaliland mise maxay yihiin? Waxa weeye cun cunna cuni waaba xigta. Aad baan idiin salaamayaa idinkana reer Puntland oo dhanow.